Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta shaaciyey hirgelinta siyaasadda wasaaraddaasi ee ku dhaqanka howlwadeennada iyo xarumaha caafimaadka ee xeerka caalamiga ah ee suuqgeynta wax kasta oo lagu bedelo caanaha naaska hooyada. Kulan saxaafadeedkan oo ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka tirsan hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Madaxa waaxda nafaqaynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Axmed Jaamac Muuse, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay sida bulshada loogu majara habaabiyey xayeysiinta iyo buunbuuninta caanaha gacanta lagu sameeyo oo dhaawac u geysta korriinka ubadka, isagoo geesta kalena sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya ay wasaaradda caafimaadku la xisaabtami doonto cid kasta oo gacan ku yeelata. Sidoo kale agaasimayaasha waaxaha wasaaradda caafimaadka oo madashan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa si isku mid a u sheegay sida loogu baahan yahay in bulshadu fahamto habka ama hababka korriinka ubadka ee ugu fiican oo naasnuujintu ay ugu horreyso. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Annaga waxaan doonay markaa inaan goobaha ay joojiyaan agabyada kala duwan ee ay helaan ku gubaabijinaya inay isticmaalaan, inaan la isticmaali karin mataqaana waxaan ka baxsan naaska, oo wasaaraddu mataqaana ay ka go-an tahay inay siyaasadeed daadajiso. Waxaan kaloo aan doonaynaa ugu baaqaynaa dhammaan qaybiyayaasha, iibiyayaasha, soo saarayaasha dhammaantood inay xeerkan runtii ay u hoggaansanaadaan oo markaa ay nagala shaqeeyaan wasaarad ahaan. Annagu waxaan doonaynaa inaan badbaadada carruurtu ay noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan aan wasaarad ahaan wadno. Hooyadii dhallaanku waxyaalaha waa siyaasadda wasaaraddu inay badbaadiso. Hooyadana naf waxaa ugu jirta dan baa ugu jirta, ilmahana dan baa ugu jirta, sidii hore la sheegayba. Marka inaanu dantaas aan insha Allah ayaan doonaynaa. Waxaan doonayaa waan xasuusinayaa dhammaan ugu dambeyn runtii howlwadeennada caafimaadka, hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa kaleba, inay u waantoobaan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa inaan xayeysiis runtii wasaaradda aanay ogeyn aanu bixi karin, taasoo markaa hore uu wasiirku wareegto wasaaraddu usoo saartay, taasoo lagu dhiirigelinayo laguna ogeysiinayo dhammaan midlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka inaan wax xayeysiina la samayn karin aan wasaaraddu ogeyn. Waxaan doonaya inaan wasaaraddu ay ka yeelato siyaasad oo la eegi doono oo la ogaan doono waxyaalaha caafimaadka kala duwan ee soconaya dalka. Taasna waa siyaasadda cusub wasaaraddu, annaga iyo hay-adda mihlayaasha caafimaadka oo iyagu qeybta shaqaaleynta soo gelaya, laakiin anaga qeybtii siyaasadda guud ee caafimaadka anagoo hagayna, waxaanu doonaynaa inay markaa ay wasaaraddu ay idiin sheegto, idin ogeysiiso, fursaddan qaaligaana ay idinku sheegto inaan wax xayeysiisa oo mataqaanaa goob caafimaad hadday noqoto iyo hadday noqoto xayeysiis kale oo agab kale oo dawooyin hadday noqoto, inay wasaaraddu aanay soo marin inaan haba yaraatee laga xayeysiin karaynin.